Jirnay warkaygii koowaad ee habeennimo oo faahfaahsan. Nuura Maxamed Nuur ayaa caawa u diyaara. Haye Nuura.
Mahadsanid Ismaaciil Cali Ducaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii 32aad ee ciidamada kala duwan ee Somalilan, kuwaasoo ka baxay dugsiga tababarka ciidanka Mandheera ee Lixle. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a culimmada gobolkaasi. Ciidanka booliska ee degmada Wajaale ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha khamriga iyo xashiishad la soo gelinayay Somalilan. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ayaa xubno ka mid a warbaahinta u qabtay tobabar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhigoodii 72aad ee golahaasi. Madaxda Midowda Afrika ayaa maanta kulan maqal iyo muuqaal ah ka yeeshay xiisadda muranka webiga Niilka ee ka dhex oogan wadamada Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan, kadib markii lagu guuldaraystay kulan lagu dhexdhexaadinayo wadamadaasi habkii loogu qaybin lahaa biyaha webiga Niilka. Dhegeystayaal, intaasi waa warkiioo kooban. Warkiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii 32aad ee ciidamada kala duwan ee Somalilan, kuwaas oo ka baxay dugsiga tababarka ciidanka Mandheera ee Lixle. Xamse Caydiid ayaa warbixintaasi inoo haya.
Waxaana munaasabadaasi ay ku qalin jabinayeen dufcadda 32aad ee ka tirsan ciidamada booliska, laanta socdaalka iyo madaxtooyada. Madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliska, militariga, asluubta iyo badda, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi halkaasi shalaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka mid a ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo munaasabada qalinjabinta dufcadda 32aad ee ciidamadan kala duwan hadal ka jeediyey ayaa ugu horeyn bogaadiyey ciidamadan cusub ee tababarku usoo dhammaaday, waxaanu si hufan uga sheekeeyey muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin shaqooyinka halbowlaha ah ee ay bulshada u hayaan. Madaxweyne waxa uu la dardaarmay ciidamada maanta dhammaysta tababarka, isagoo ku adkeeyey inay wakhtigooda ugu badan geliyaan sidii ay mideynta iyo wadajirka bulshada uga shaqayn lahaayeen.
Dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyeynayaa, da'yarta maanta tababarka loo xidhay aan furay iyaan hambalyeynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyeynayaa, qarankana waa u hambaliyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korasta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyeynaya. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradiina da'da yar, maanta markaad tababar ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadumaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Wuxuu dhan waxay kusoo tahay ammaanada. Waxaa awoodda idiin siiyey idinkii caafimaadkoo keliya oo aan hay'ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdo aad u geli karto, ina aad oday iyo islaantiisa u garqaadi karto, inaad wiil iyo aabbihii u garqaadi karto dib uga dhex gashay arrintooda. Axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu boliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha. Dhakhtarkoo quruma marka caafimaadka taa samayn kara, cid kale oo samayn karta ma jirto. Waxaa laga rabaa haddaba haddaa boliiska tihiin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan. Boliisku taarikh ahaanna waa ugu soo shaqeeyey oo amniga dalkaa socdaa waa boliisku ku socdaa. Taajir lacag leh oo daarana dhirtaa ma jireen haddaan boliisku naftiisa hurayn, haddaan nin boliisa u gaajoonayn, haddaan mid boliisa u dhaawacmayn, haddaan mid boliis dantiisa iyo carruurta dayacayn. Taajir daarana la dhisto hebel la idhaahda oo xarawadaa ma jireen.
Gabadh xaragootaa ma jirteen. Sheekh qur-aan ku akhriya tafsiir meel ma jirin oo masaajid akhriya. Markaa xilkaasaa idin haya, waana la sheegay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland iyo maanta waxaa la socotaan dhammaanteen maanta caalamka warar dadka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba, waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland, Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa lagu hadlayaa wax kale ma aha, waa intii ay shacbiga Somaliland qabteen. Dad isogol, khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. Waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dhaha laga qarin karin. Marka xawla caalam maanta ayay taagantahi Somaliland. Inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa isaguna xusay inay dufcaddani hormood u tahay dib u habeyn ballaadhan oo la doonayo in lagu sameeyo ciidamada booliska, islamarkaana laga dhigayo dhallinyaro dhinac walba ka dhisan.
Difcaddan maanta, madaxweyne, halkan taagan oo difcaddii 32aad ah oo ay ku jiraan ciidanka madaxtooyada qayb ka mid ah iyo in yaroo ciidanka taraafi ka mid ah, ciidanka maaragtay immigrationka iyo ciidan booliska oo halkan soo tuban. Waa difcad iyaguna aanu laga soo qaatay gobollada Somaliland oo dhan baa laga qoray si equal ah. 6 bilood ka hor January bay halkan yimaadeen. Waa dhalinyaro aan balwad lahayn oo marka hore ay shuruudaha ka mid ahayd inaanay balwad yeelan. Waa dhalinyaro loogu talagalay 25 jir inaanay ka weynaan. Waa dhalinyaro akhlaaqiyan u dhisan. Waa dhalinyaro reformka ka mid ah, reformka la doonaya booliska in lagu sameeyo, maadaama sharcigii la sameeyey, maadaama saraakiishii la doonayay saraakiil yaro la tababaro, waa inay askar dhalinyaraa oo aan balwad lahayn oo diyaarsan oo mustaqbalka dheer kuwa madaxda noqonayana ka mid noqda, qarankana anfaca, iyagana in la diyaariyo. Anagoo fikraddaa ka duulayna ayaa la soo diyaariyey dhalinyaradan. Halkan 6 bilood bay ku jireen dhammaantoodna, madaxweyne, marka in yar laga reebo laba qaybood yaroonu ku xoojinay taraafiga iyo maaragtay qaybaha mooyaane, dhammaantoodna waxaan ugu talagalnay oo aanu imikadan ay u diyaarsan yihiin inay birmad noqdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ilaalada xeebaha sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo iyaguna munaasabadaasi qalinjabinta ciidamadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamadan tababarka dhammaystay, uguna baaqay in ay cilmiga la baray uga faa'iideeyaan ciidamada kale. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga tababarada ciidamada ee Mandheera. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey xubno ka mid ah ciidankii tababarka dhammaystay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culimmada gobolkaasi. Wadaadada gobolka Saraar ayaa maamulka gobolka uga mahad celiyey kulankaasi isugu yeedhay, iyaga oo gudoomiyaha ku soo dhoweeyey gobolka, iyaga oo ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan, uguna duceeyey in uu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda uu qaaday. Kulankaasi uu gudoomiyaha gobolka Saraar la yeeshay wadaadada ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha horumarinta bulshada ee gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa sheegay inay culimmadu ka mid tahay labeenta bulshada, isagoo uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen kulankaasi. Gudoomiyaha ayaa wadaadada u soo jeediyey in layska kaashado sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta gobolka. Ciidanka booliska ee degmada Wajaale ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha khamriga iyo xashiishad la soo gelinayay Somaliland. Maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale, wasiiro, taliyaha qeybta booliska ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay khamrigaasi oo lagu gubay goob fagaara ah. Saraakiisha ciidanka booliska ee degmada Wajaale ayaa sheegay in maandooriyahaasi tira ahaan uu dhammaa 450 litir oo khamri ah iyo 30 kiilo oo xashiishad ah, waxaanay xuseen in aad loo adkeeyey baadhitaanka waxyaabaha dalka soo gelaya ee dhanka xuduudda Wajaale. Maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Wajaale ayaa ciidanka booliska ku bogaadiyey howlgalka ay ku soo qabteen maandooriyaha, iyagoo bulshada uga digay in ay ka waantoobaan waxyaabaha xaaraanta ka ah ka ganacsigooda.
Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha ayaa xubno ka mida warbaahinta u qabatay tobabar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Tobabarkaasi waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal guud, guddoomiyaha ururka Soolja iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha, Jamaal Cabdi Muuse, oo tobabarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay saxaafaddu tahay lafdhabarta bulshada, waxaana intaa uu ku daray ujeedada tobabarka loo qabtay inay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wadaniyadda iyo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay barashada dastuurka iyo in la dabaqo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa usoo jeediyey xubnihii tobabarkaasi loo furay inay kobciyaan aqoontooda islamarkaana ka faa'iidaystaan tobabarka. Mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyay ajandaha kalfadhigoodii 72aad ee golahaasi. Kalfadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aaden ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen ajandaha kalfadhigooda 72aad ee golahaasi, iyaga oo ku meelmariyey cod aqlabiyad ah, waxaana ka soo xaadiray 51 xildhibaan, iyada oo ay ogolaadeen 49 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Ajandaha 72aad ee golahaasina sidaas ayuu ansax ku noqday. Ajandahan ay ansixiyeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, nabadeynta deegaanada ay shaqaaqooyinku ka jiraan, arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, ilaalinta deegaanka, dhiirigelinta dhaqaalaha, tamarta iyo wadooyinka, kala xadeynta dhuldaaqsimeedka iyo beeraha, dhiirigelinta wax soo saarka wadaniga ah iyo khayraadka dabiiciga ah iyo qodobo kale oo muhiim ah. Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu heshiisiiyey laba ardaa oo walaala ah, kuwaas oo diriir hore ugu dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wafdigii xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay deegaanka Ceel Afweyn iyo madaxda dhaqanka ee labada ardaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana uu labada dhinac kula dardaarmay adkeynta nabadda ay isla qaateen, taas oo qeyb ka qaadanaysa horumarka iyo amniga gobolka. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi nabadeynta labada ardaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, iyo la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde, waxaana ay ku booriyeen labada ardaa inay adkeeyaan nabadgelyada islamarkaana iska samirsiiyaan oo aanay dib u soo noqon xurgufihii hore u dhex maray labada dhinac. Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka labada ardaa ee dhowaan ku diriiray deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa madasha ka ballan qaaday inay hirgelinayaan heshiiska nabadda ee ay labada dhinac wada gaadheen, iyaga oo sheegay in ay ka shaqayn doonaan wadajirka nabadda iyo isku tiirsanaanta bulshada labada dhinac. Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawad iyo taliyaha ciidamada qaranka ee aaga Wirwir ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Horufadhi oo dhowaan ay ardaayo walaalahay ay diriiri ku dhex martay. Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawad ayaa u mahadnaqay ciidamada qaranka oo jiidaasi dadaal badan geliyey nabadda deegaanka iyo madaxda dhaqanka ee labada ardaa oo soo ajiibay gogoshii nabadeed ee lagu xalinayay khilaafka labada dhinac. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in mar kale labada dhinac gogol nabadeed loo dhigi doono deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu soo gabagabeynayo tabashada ay kala qabaan labada ardaa ee walaalaha ah. Taliyaha ciidamada qaranka qeybta Wirwir Cabdilaahi Dheere ayaa sheegay in aan loo kala hadhin sidii nabad loo dhex dhigi lahaa labada ardaa, ciidanka qarankuna ay ka shaqayn doonaan ilaalinta nabadgelyada. Waxaana uu madaxda dhaqanka labada dhinac kula dardaarmay in ay nabadda xidhaan oo laga fogaado wax kasta oo dhib u keenaya nabadda. Madaxda Midowda Afrika ayaa maanta kulan maqal iyo muuqaal ah ka yeeshay xiisadda muranka webiga Niilka ee ka dhex oogan wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan, kadib markii lagu guuldaraystay kulan lagu dhexdhexaadinayo wadamadaasi iyo habkii loogu qaybin lahaa Biyaha webiga Niilka. Wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya, Master Silesh, ayaa sheegay in biyo xidheenka cusubi kaalin weyn ka qaadanayo sidii koronto loo gaadhsiin lahaa tobanaan milyan oo aan haysan koronto, iyadoo oo ay si taxadar ah biyaha loogu furayo biyo xidheenka. Geesta kale, beeraleyda dalka Masar iyo Suudaan ayaa ka baqaya in biyaha webigu uu ka yaraadaan marka biyaha lagu furayo biyo xidheenka ay ka samaysay Itoobiya webiga Blue Nile ee ka bilaabma dalkeeda, taas oo 90% ay shacabka Masaaridu ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niilka. Gudoomiyaha Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, Mrs Nancy Pelosi, ayaa ku dhawaaqday in ay shacabka Maraykanka ay ku xidhan tahay musharaxa ay u dooranayaan madaxweynaha dalka, iyada oo caddaysay inaan musharaxa laga guulaystaa isku dhejin hogaaminta Guriga Cad ee looga arrimiyo dalkaasi. Mrs Nancy Pelosi waxaa kale oo ay soo jeedisay in laga gaashaanto in aan faragelin dabadeed ka iman doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka oo loo ballansan yahay bisha Noofembar ee sanadkan, iyada oo ku tilmaantay arrimaha faragelinta shisheeyaha mid xadgudub ku ah dimuqraadiyadda guunka ah ee dalkaasi. Baaqan ka soo baxay gudoomiyaha Koongareeska Maraykanka waxa uu ka dambeeyey markii madaxweynaha Maraykanka la weydiiyey inuu aqbalayo haddii lagaga guulaysto doorashada madaxtinimada ee soo socota, hase yeeshee aanu wax jawaab ah ka bixin arrintaasi. Baarlamaanka dalka Masar ayaa si aqlabiyada u ansixiyey in ciidamada Masar ay gudaha u geli karaan dalka Liibiya si ay uga hortagaan argagixisada mayalka adag ee ku sugan xuduudda dheer ee ay Masar la wadaagto Liibiya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in ciidamada Masar weerar cirka iyo dhulka ah ku qaadi doonaan dalka Liibiya haddii ciidamada xukuumadda Liibiya ee Turkigu taageero ay weerar ku qaadaan magaala xeebeedka Sirta ah ee istiraatiijiga ah, taas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweyne Cabdifataax Siisi, isaga oo ka dalbaday in colaadda ka jirta Liibiya xal nabadeed lagu dhammeeyo, waxaana uu ka digay in Turkiga iyo Masar gudaha Liibiya ay ku dagaalamaan. Sarkaal u hadlay ciidamada cirka ee Israa'il ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahoodu gantaalo la beegsadeen saldhig ay Iiraan ku leedahay duleedka caasimadda Suuriya ee Dimishiq, iyagoo halkaasi ka geystay khasaare dhimasho iyo qalab isugu jira. Sarkaalkan u hadlay ciidamada cirka ee Israa'iil, gaashaalan sare David Morris, waxaa intaasi uu ku daray in aanay xukuumadda Israa'il ogolaanaynin in ciidamada Iiraan ku yeeshaan gudaha Suuriya xoog iyo awood lagaga soo weerari karo Israa'iil gudaha dalka Suuriya. Ciidamada difaaca ee dalka Suuriya ayaa sheegay in duqeynta diyaaradaha Israa'iil ay ku dhinteen afar qof, halka ay ku gubeen goob maqaasiin ah, iyagoo caddeeyey in gantaalaha badankoodii hawada sare ay ku qarxiyeen, iyadoo gantaalahaasi ay diyaaradaha Israa'iil ka soo tuureen dhinaca buuraha Golan Heights ee ay gacanta ku hayso Israa'iil. Geesta kale, xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay in aanay ku dhaafayn weerarada gardarada ah ee kaga imanaya Israa'iil ee ay jawaab ka bixin doonaan wakhtiga ay ku habboonaato. Dhegaystayaasheeda qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, warkii aan dalka iyo dibadda idinka haynay ayaa intaas inoogu dhan.
Dhegayso idaacaddeenna, dhegayso, dhegayso, dhag ku hay tasfiirkii ka dhegayso, qur-aankii ka dhegayso, qalbiguu dhayayaayo qushuucdaa ku dhammayne ka dhegayso walaal.